Talyaaniga ayaa ogolaaday inuu aqbalo saddex doonyood oo tahriibayaal ka tegay Liibiya badda uu kasoo badbaadiyay ay kusoo xidhaan dekada dalkiisa. Sidoo kale Talyaaniga ayaa sheegay in Faransiisku ogolaaday inuu soo dhaweeyo dooni kale oo la yidhaahdo The Ocean Viking. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Matteo oo arintaasi isaga oo faraxsan soo dhaweeyey, wuxuu sheegay inay haatan wax isbedeleen. Dhanka kale, hogaamiyaha midigta fog ee Viktor Orban ayaa isna u mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ilaalinta xuduudka Yurub. Laakiin waxaa jira warar tibaaxaya in Faransiisku aanu aqbalin qorshahaasi, waxaana Baariis looga arkaa warkaasi Talyaanigu sheegay mid ujeedadiisu tahay in Faransiiska lagu dirqiyo inuu aqbalo tahriibayaashaas. Wasiir ku-xigeenka dalkaasi ayaa sheegay in Faransiisku aqbalay oo keliya doonidaasi oo qura oo Jimcihii shalay kusoo xirtay dekada Toulon. Waxaanuu ku tilmaamay hadalkaasi Talyaaniga wax lala yaabo oo aan la qaadan karin, wuxuuna ka digay cawaaqibka xun ee ka iman kara arrintaasi. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee midigta fog ayaa ku dhaleeceeyay xukuumadda Faransiiska inay aqbasho in dooni tahriibayaal sida ay kusoo xidhato dalka, waxaana ay sheegtay in go-aankaas xukuumaddu dhabaha u xaadhayo in tahriibayaal kale kusoo dhiiradaan inay soo beegsadaan dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo shir jaraa'id qabatay habeennimadii xalay ayaa sheegtay inay aada uga cadhootay falcelinta gardarada ka muuqato ee Faransiisku kaga jawaabay in Talyaanigu sheegay in dalkiisu aqbalay dooni sida tahriibayaal, waxaanay sheegtay arrintaasi tahay waxaan la qaadan karin. Hadalkaas ayaa soo baxay iyadoo maalmahanba ay soo tarayaan ereyada kulul ay isdhaafsanayaan labada dal ee xubnaha ka ah Midowga Yurub oo muujinaya siday isugu seegan yihiin arinta soo galootiga. Meloni waxay sidoo kale sheegtay in aanay maangalahayn in Midowga Yurub Talyaanigu ku daawado arintaasi, maadaama bay tiri dalkeedu uu qaabilay sanadkan oo keliya 90,000 oo qof oo soo galooti ah, halka doonida uu Talyaanigu ka cabanaya ay siday 234 qof oo keli ah sanadkan intii ugu horeysay ee gaadhay. Hore umay dhicin in dalal kamida Midowga Yurub ay fagaarayaasha isku mariyaan hadallo dhiib leh oo iskugu cambaareynayaan mowqifyada ay ka kala taagan yihiin dadka soo galootiga ah. Tanna haatan uma fiicna, sida ay khubaradu sheegeen, xiriirka xukuumadda cusub ee Talyaaniga ah iyo wadamadii ay isku dhowaan jireen. Mune Maxamed Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.